Dheri hadduu farfariiskiisa bato iyo gacmihiisa bato, waa fuud xaraareeyaa. Qoraxda ayadoo casare waxay kuleel u tahay, saaxiibayaalow, caadi maaha. Saanaan dhahoya ma jeedin, hal gaari 10 darwal ma wadi karto. Welcome back, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa annagiyo maalmahan isweynay. Waxaa waaye bahal malaria lo aa heshay, caadi maaha. Ilaa hadda xaalkayga ash ma ah. Haddii lacalla hadalkan isku toosi waayo mise wax aan khaldo, igu qaato. BF bahal dhaho madaxa gasho aa haysata aan caadi ahayn, bal soo duceeye insha Allah. Maanta waxaan kasii baxayaa xaafadeeda, waxaan rabaa goobteeda shaqo inaan isla tagno. Waa idinla jeclaystay ilaa iyo goobteeda shaqo inaan isla tagno oo meeshaan usii maraya inaan idin sii tuso. Bal isla socod wanaagsan, subscribe dhaha, like, share gareeya. Wallaahi ma aqaan, ani dhan sidaan u neeftuurayaaba, xaalkayga asha maaha, sida nin maanta dhan soo ordayo, soo daale camal ah. Soo duceeyo, ducada insha Allah waa xaggiina. Waa mahadsantihiin, isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ka dhex baxaynaa oo shaqada aan ka gelaa, anoo ka geli karo Zoobe iyo dhinacaas, laakiin masaafada dhinacana fiirinayo. Zoobe waa maray dhowr mar, waa arkay, laakiin maanta masaafada inta aan baroobeyna, weliba anoo jeclaystay inaan idinka idinla wadaago dhinacan oo saraha booliskan ka dhex baxa. Xaafadahan oo saraha booliska dhankaas kale bidixda ka saaranna waa Xasan Hilaac. Waxaa lagu magacaabaa Xasan Hilaac. Masaajid waxaa ku yaala hadda dayactir ku socda oo ugu yaraan hal qarni miya ay wax la jira dhisnaa oo god gale. Hadda laakiinse dayactira ku socdo, waa la habeenaa. Marka maanta intaan dhex maraynaa insha Allah. Maalmahana 10,000 waxyar ayadoo nooga dhiman tahay, waxaan la yaabana waa geli la'nahay, meel nagala haysta ma aqaan. Dadaa waxay soo qori doonaa marka hadda saanoo kale dhaho meel nagala haysta ma aqaan. Dadka sidaas u sameey, dadka qaabkaas wax ugu soo duub. Kaamiradan haddii la rabo in lila qabto waa gooni, laakiinse haddii aniga inaa haga aa ku qanacsan tihiin, ayadana way fiican tahay. Laakiin waxaa la dhahay dheri hadduu farfariiskiisa bato iyo gacmihiisa bato, waa fuud xaraareeyaa. Sidoo kalena waxaa la dhahay darawal hal gaari 10 darawal ma wadi karto, hal darawalaa loo deeyaa bis sida saxda ah. Laakiin haddii la dhaho nin walba waxaan ka qabanaa oo dhaho dhankeygan ka qabsanaa, sida fikirkeyga ahaan ku sameynaa, baasha ma qurux badnaanayso. Marka waa rajeynaya wixii fikir ah, nin Axmed oo qaabkan wax usoo sameey, ma diidanani, waa ogolahay. Laakiin waxaa waaye wixii in gacmaha laisla qabsado waxaa waaye qaabdaro waaye, ma qurux badna. Marka intaasna isxasuusin oo waxay ahayd dad qaar oo masaji ii soo diray oo ay leh sidaan intaa wax ku wadid waxba kuma toosayaan. Haddii toosi waayeen, YouTube dhan aan iska xiraani, waa iska dhaafaa. Tooskeenaan, saaxiibayaal, waxaa waaye villadii Villa Baydhabo waaye, laakiin anaga luuqaan dhagaxyada ku xirxiran yihiin aan gelaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Luuqaa soo gale waxaa ka dhisan guryo qurux badan. Waxaa iskala maleyna saraakiila la guryahan. Haa, wallahi xaalka ashma ah. 4 maalmood inaan iska seexdo wax soo duubi waaye, wax dhedheela ma ahayn, wax iga weynaay ahayn ee ahaayeen, saaxiibayaal. Aniga dhan waa neef qaadaab, neeftuur. Hey, waa u duceynaynaa, Ilaahay u sahlo. Xamar Ciyaalkii dhan banooni qaaraa waxbarashada inta usoo gooyaan banooni soo aadayo. Waalidiintii waa ku dhib qabaan. Waryaa maxaanu duwowsa ah walaa ciid mubaarak haddaa ku siiyo markaas ma ku duubaa? Waa ogashaa miya? Khataraa tahe kushin haddaa ku sii hee. Ilmi ay waa ka kaamirada. Asxaabteyda maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay, maasha Allah.
Bajaajtan adaa leh?
Bajaajkan haa.
Wiil bajaajlo waxaa waa wiilkan waxaa waa qotulyoonkiis bajaajtaas ka raadsado. Reer maa leedahay?
Maasha Allah. May.
Weli waa miya?
Haa, weli waa.
Ilaaha ku siiyo insha Allah.
Insha Allah.
Hay saaxib, waa mahadsantahay. Igu soo aadi miya micnaha? Ya? Axmed Ekey, Axmed Ekey, ninkigaaga cun. Axmed Ekey haa soo saara. Subscribe soo dhahaya YouTube, subscribe soo dhaha. Jirooni kale ilaa waa idin qabanaa markaas. Banooni iyo jirooni iyo barxad qurux badanba subscribe soo dhaha. Like wara adi dhiblo hatee. Ciyaalka waa jeclaani wallah. Waxaa waa furfurnaanshaha ku dareema markaa la sheekaysto mise hadalaan isku tutuurno. Happiness waay. Meeshaas iskaga baashaalaan ujeediin barxaddaas. Wallaahi amazing, guryo qurux badana meeshan ku yaal saaxiibayaal. Wax fiican waay. Dhankaana waxaa naga xigo nagu soo food leh Isbitaal Madiino. Marka waa kasii dhex baxeena qoraxda ayadoo casri waxay kuleel u tahay saaxiibayaalow. Caadi maaha saanan dhowya ma jeedin. Ya kuufiya ugu fiicneed soo maa? Wallahi waa yaabana, karkar waa baash. Abrilna waa soo dhowda. Riyaa ceeb joojiye dagaalka. Saanaa la rabaa Xamar oo dhan saan geedada saas dhirta loo beero, shabaq lagu wareejiyo. Wallaahi waa qurux badan yahay gurigan. Guryo qurux badana ku yaal barxadihii hore ee Xamar. Meeshaan anigii saaxiibkii Xariif Magaala maalin isla soo marnay, ma dhoweyn, dhowr bilood ag soo wareegto. Waxaan ku xasuustaa maalinkaas waxaan u soconay ninkii refriga Afrika usoo qaaday ee Soomaaliga ahaa, albitaraha ugu fiican, Cumar Carte aan ku xasuustaa. Derbigan waxaa waaye kii isbitaalka soo horjeeday. Derbiga markii laga dhammaado checkpoint waaye. Checkpointi kadibna isbitaalka derbigiisa bilaabanaya. Wow, jid dheera ka soo baxay inta, laakiin maxay kugu taalaahay? Bacaad waaye, bacaad, bacaadka adduunka. Wallahi kuleelaa jiro. Aniga haddana waaba xanuunsan, iguma sii jirto. Wallahi anoo xanuunsana wax duugoyaa waa roonahay, laakiin weli waxaa ii dhiman. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal, checkpointii kadib insha Allah. Dhulkan weyn aa ujeediin dhan waxaa waaye qaybtan derbiga wax ku sawiran yihiin goobta goob dowladeed waa iyada laftirkeeda, laakiin waxay tahay ma aqaan, wasaarad miyaa, waxyaabo oo dowladda hoose waa kulley ma sheegi karo. Wax magac oo gaar oo hadda aan idiin sheegi karo, idinla wadaagi karna derbigan kuma qorno. Derbigan kalena kii Isbitaal Madiina waa. Laba checkpointi dhexdooda ku jira hadda, xaggana checkpointi kale iga horeeya. Waa checkpointiyadii ugu horeeyey oo xaafad dhexdooda ku yaalaan.
Laakiin checkpointigaas waxaa la yaaba askarta horteena ah, waxay ku leeyihiin, "Vlog ma duubeysaa?" Way barteen, sababtoo ah Coco iyo Losey iyo dad badan inta soo maray ayagoo wax duubayaan, YouTubero caan ah. Marka waa fahansan yihiin. Laakiin saas ay tahay, aniga mala dhex maro. Waxaa waaye askarta waaba si aanba uga leexleexdaa, oo ilaan nin ciidane waxaa waaye inaa iska hor yimaadiin ma qurux badno. Guys, waxaa waaye waa kasoo gudubnay checkpointiga. Hadda areadan aan dhex maraynana waxaa waaye, ama horteeda aan marayno, Isbitaalka Madiino. Derbigiisa waa ka dhul weyn uu ku fadhiyaa isbitaalka. Marka si haddii loo fiiriyo goobta oo shaqada aan ka shaqeeyo, waxay ka dhowdahay Zobe. Zobe aad uga dhowdahay, laakiin waxaa waaye way ka fog tahay meeshan. Xoogaa goolad dheera ku jirto, waa la soo wareegaa, ma dhowo. Marka maanta waxaan go'aansaday socod inaan idinku geeyo. Idinka qalbadda igala socotaan indhaha, anaa idin wareejinaya. Marka eriyadan waxaa waaye goobihii la dudumiyey. Aa ujeediin Isbitaal Banaadir xag ka saaran gadaashaas. Laamiga dhanaa uga soo dhex baxay dadkan. Laamina ma dhihi karo meeshaan, meel oo carro ayada dhan ka buuxdo waa, laami ma ah. Waa kasoo wareegi. Villa Baydhabo irideeda waa qaybta kale oo dhanka Banaadir soo xigtay. Meel walba taanadaas anoo u sheegaya, dad qaar waxay ku leeyihiin, "Niyow, meeshaan maraysid maa si fiican noo fahansiisid?" Isbitaal Madiina hortiisaan soo maray, Villa Baydhabo iridda kale ee Banaadir xigtay, isgoyska Banaadir ka wadaa micnaha. Micnaha baasha waxaa fiican qofka in la fahansiin karo meesha uu marayo, meesha uu joogo intaba. Laamiga ku soconaa, isgoyska Banaadir nagu soo food leh, xoogaa uu noo jiraa, laakiin meelo oo ciidan aan soo dhex maraya, kaamirada waxaa waaye waa dadaminaya. Ayagoo micnaha waxba aan dhehaynin, laakiin xoogaa shakigaasaan diidaa. Laakiin markii baasha adduunka loo fiiriyo iyo Soomaaliya isku mid maaha. Adduunka waa iskaga kaa shidnaane. Qofkii wejigiisa ay qabato, qof caadi oo shacab xataa waxaa waaye kalama jecla, waa soconay le on le waaye. Laga yaabo qofka inuu ku weydiiyo, ku dhaho, "Wax maa duubeysaa?" Marka annaga adduunkii waa joognaa, laakiin waxaan joognaa geeska Afrika, meel aan waxyaabaha qaar aan laga cuninba, aanba laga aqoonin. Xaalka caadi maaha. Inkastoo amni uu jiro, amniga okay uu yahay, haddana Waxyaabaha qaar in la sameeyo waxaa waaye very difficult, aad u adag tahay. Maanta haddaa si fiican idinkugu sheekeeyey waa igu qaata, xaaladda igu xun, xaalkayga ashi ma aha. Isgooska waxaan u malaynaa meeshaan maka arki kartiin, caadi u muuqdaa. Anigana aalamiinta ii ahayd, idinkana muuqaal oo waxyaabaha qaar aa ku arki kartaan. Anaga Soomaali haddaan nahay, wax fiirfiiris waa jecelnahay. Yaa baashaan kaamiradan waa daaran tahay, intuu ku leexan doonaa, intuu mari doonaa, derbiguu ku aadi doonaa, saa ugu jirno. Bangiga dhiigga waa derbigan, saaxiib yaal, ee Isbitaal Banaadir. Bangiga dhiigga magacaas weligiisuu jiray iyo bangiga soo maaha. Taariikhda haddaa xasuustaan, bal ila soo wadaaga, commentiga igula soo wadaaga taariikhda micnaha la aas-aasay oo bangigan macal isbitaalkan wax oo dhan la dhisay. Bangiga dhiigga iyo isbitaalka ma kala horeeyeen? Hal mar maal isla dhisay? Waa muhiim ayadan. Waxaan kala faa'iidna, ceeb miya? Ceeb maaha. Wallahi waa soo socdayaa, dhulaan soo jara, dhulkaasa soo jaray. Isgooskii beebeenaan ku imaanay, beebeen. Isgoos saana ku joogaa. Dhulkan iska duubanayna nagula qabsanaa mararka qaar. Micnaha waa dareemi kartiin, tuhuna jiro, waa la kala cabsanooyaa, micnaha waa la kala shakiyey. Maqli jirteen, cid cid aaminayso ama ku kalsoon ma jirto. Bal Ilaahay khayrkana waafajiyo insha Allah. Haddana isgoysigaa goynaynaa. Orodan goynaa, baabuurka makaa istaagaya. Waa soconaa laakiin qof wuxuu ku leeyahay waxaan gacantaa ku wadi microphone miya? Weli walaa wax badanaa u dhiman, baashi ma la fahansanaba. Annaga saa ugu dhex wadni waxaan islaan dadka waa fahmeen, laakiinse inkastoo inta badan ay fahmeen hadda, laakiin dad yar oo qaara weli hadda may soo galeen magaalka, ma aqaan microphone miyaa lagu dhahaa. Waa dadka microphone iyo raadii la yaqaan. Waa soo lugeynay wallahi maanta. Xilli oo weli waxaa tahay waa qoraxdane Kuleel. Suuq waa suuq meeshaan, dukaan dhar, dukaan kabo, waxle waa la iska daba fufuray, waa la iska ag furay. Waxaa lagu leeyahay markii maxaa waa dhahdiin foodadaas aa weydiisid ganacsigan la iska ag furo kulligood waxay ku leeyihiin ganacsiga waa isku baxaa, waa isku gadmaa, micnaha waa isku gadmaa ay leeyihiin. Kan markii wax laga gato kan kale loo imaanaa, saasay aaminsan yihiin. Waa soo jiirooday. Goobtii oo shaqadeeda igu soo foodlay hadda marka. Wax lee dhisan, dhismayaal oo marar qaar waxaa arkay waa la dhisay, waa xirxiran yihiin, wax loogu talagalay xataa ma taqaanin. Iftiinka waxaa waaye gadaal ii soo qabtay markaan. Beerta Banaadir aan horumar ah. Marka goobtii shaqada waxaa waaye waab joogaaba, guys. Marka waa mahadsantihiin muuqaalka dhammaadkiisa. Haddii aad nala soo gaartay, waa kaaga mahad celinaynaa like-tan noo saartay. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Waa mar kale iyo anigoo insha Allah furfuran. Maanta ashma ahayn, waxaa waa iska soo duubayle wax. Insha Allah waa bye bye idin leeyahay saaxiib yaal. Maalinka idin wacnaata iyo waqti walba idin tahay.